Oo fogeeya talada fiican u gudbiya, kuwa meesha fadhfadhiya u gudbiya. Aahey aahey, ilaa amarka anaa layga qaata, anaa lay daawadaayo. Meeshan madaxdii Soomaaliya aanu halkan ka hagnaa anagu halkan. Anigu weliba khaasatan halkan waxaan usoo fariista ummadda Soomaaliyeed ee madaxda isku sheegaysaan. Halkan furahooda iyo xirahooda waa ani, waa naagta halkan fadhida. Amarka anaa bixiyo, ma garateen? Marka waxa weeye, horay u qaada bahalkan oo fogeeya, fogeeya, oo Sheekh Shariif u gee, oo siyaasiyiinta u gee, oo dhammaantood u gee, oo kuwana dhagaysto guryaha ugu tuura, oo Xasan Shiiqan hadda fadhiya u geeya, oo madaxweynaheenii hore ee qalbiga fiicnaaye, wanaagsanaaye, taladayada qaadanayay, madaxweynihii shacabka ahaa noogu geeya. Halkan aanu ka salaamaynaa Farmaajo. Farmaajo halkan aanu ka salaamaynaa. Farmaajo, wax adiga ku dhaama lama hayee, soo noqo, kusoo noqo dalka. Bilaash baad Khadar u dhex fadhidaay. Waxba Khadar ha dhex fadhinin, kusoo noqo dalka, dalka kusoo noqo. Horaanu u hadalay, horaanu u hadalay. Hadday hadal naga maqlayaan waa nijaas. Ninkaa ciidankaad aragtuu dhisay, afka intaa lagu goosan markaad tirahda Farmaajo, markaad sheegto Farmaajo, markaad tirahda waa lagugu soo boodi. Nin ka yimid qari jiqood oo alifbeeta weligii loo dhigin, oo weligii qalin iyo buug qaadan, oo reero baadiya ah, oo meeluu ujeediyo meeluu ka jeeda aan la aqoonin. Waxaad soo qoraysaa maba arkaba. Ma waxaa iga xiran talow? Ma qoraalkiibaa iga xiran? I don't know. Qoraaladii baa show iga xiran, ma aqaano, waxba uma jeedo talow. Haddana ma xagga qoraalka iga galeen? Saasay ila tahay. Okay. Will appear here. Okay. War wax soo qora, waxba ma maqla, waxba ma arkee, waxba ma arka. Marka halkaasaa mikrofoono la haystaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, waxa weeye ciidankiibaa lacag loo jariyo. Hadduu Ilaahay kuu idmahayo, ciidanka loo jari maayo, waa loo jaray. Haddaan arkay oon daawanay kuwa baarlamaankiio oo maxay ahayd tolay, waxbaa la jarayaa iyo waxbaa la waxaynayaa iyo lama jarayo iyo ciidanka waa la dhameeyey. Macuusley baa maxay talay oo Al-Shabaab ah baa lagu tallaalay, waa lasoo dhexgeliyey ciidankii, waa la laayay, ciidankii waa la laayay, oo haddaa waa la laayay, oo haddaa waa la laayay. Oo shalay taladan ku siinay maxaad u qaadan weyse, adeer? Haddaadan ciidan haysanin, haddaadan ciidan haysanin, adeer, meel ma gaaraysid. Horaan kugu sheegnay. Haddaad wax maqlayso, adduun hormaray baan joogaa, Maraykan baan kasoo hadlaya. Aniga gabar Soomaaliyeed baan, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waaye araga ummadda Soomaaliyeed la socotaan ahay, dalka la socotaan ahay, siyaasadda la socotaan ahay, wax walba og baan ahay. Ninaan dhul marin baa layiri dhaaya maleh. Dad anigu waxaan ahay naag dhul martay. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimadan kasoo jeedaa. Caasimadda intaan kula soo leekaaday, ilmo ku dhalay, ku weynaaday, ku aqliyaystay, intaa kula leekaaday, yaa ka bacdina qurba nacas baan imid. Ma garanaysaan? Wax walba og, qurbaha xaaladiisa ka warhayso, ma fahmaysaan? Laasti noloshayda intii ugu dambeysay halkanaan dhex fadhiyaa, American dhex fadhiyaa. Ma garanaysaan? Wax walba waan ogahay. Soomaaliya markay dowlad la-aanta ahayd baan joogay. Yaa inkastoo xilligii dowladda ahayd aanan aan wax yar kasoo gaaray, wax yar baan kasoo gaaray oo naf lahayn. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirto wax yar baan kasoo gaaray. Hay hay, wax walba waanu ognahay. Markaasaa taladaasiisa la qaadan maayo. Waa gabar maxay tiri, waana lagu dhagaysan, qoota qootaa lagugu dhagaysan. Si ay u war jecel yihiin baa kaaga daran. Madax ilaa shacab wax ka war jecel mala. Maxay tiri gabadhi Maraykanka kasoo waramaysa? Talo fiican waa idin siiyey haddaa qaadanaysaan. Alla maxaan talo idin siiyey haddaa qaadanaysaan ood ku dhaqmaysaan. Hahey hahey, haddaa tala Soomaaliya hadday tala qaadanaysaan, alla maxaan tala siiyey. Kaamirada naagta keenta waa aniga magaalada Muqdisho eri kaamirooyin hala xirto. Adduunku kaamiray ku hormareene. Wadooyinka kaamirada waxay ka qeyb qaadataa amniga, amnigaa lagu sugaa, because America wuxuu ku horumarka ku gaaray meel walba kaamira ugu xiran. Wixii saa isu nuuxiyaba yaa halkaa tunka ahaa lagu soo dhagaa. Muxuu kaluu horumar ku gaaray? Ciidan buu haystaa tayo leh oo mushaarkiisa loo qoro oo loo qoondeeyo oo aan la xadayn oo la musuq maasuqayn. Mushaarkiisa halkaasuu uga soo dhacayaa. Ciidankaas moral buu leeyahay, dalkiisa hooyuu u dhiman.
Laakiin ciidan la musuq maasuqi oo shidaalkii laga shuban, wiilkaa Munasar ahaa wax walba noo soo gudbiyo, ayadoo shidaalka ciidanka la xadayo yaa hataa wuu soo duubay Munasar, cid ka jawaabtay ma jirto. Ayadoo qoondadii loogu talagalay ee cuntada ayadoo la xadaya, Munasar baa noo soo duubay. Magaalada Muqdisho dadka joogaa soo duubay ee yararka ee dhalinyarada ah ee maxay ahayd tolo iskaa wax u qabso u shaqaysto ee dalka jecel ee dadka jecel baa soo duubay iyadoo la xadaayo, la musuq maasuqayo, tuugo tuugo. Markaasaa Maraykanka intuu mikrafoon soo qaatay buu idin yiri, "Waxaanu aragnay ciidankii saadkiisii oo la iibinayaanu aragnay." Ilaan idinka isma biilisaane, waa la idin biiliyaay. America meesha idinku haysa iyo Ingiriiskan iyo dowladaha shisheeye eed garaamka ka qaadataan, eed ka tuugsataan nimankaa siyaasiyiinta ee wada tunka weyn leh, nimankaa siyaasiyiinta ee wada tunka weyn leh yaa uguma maqno ummaddaa shacabka ahee masaakiinta ah ee curyaanka leh, ee indhoolaha leh, ee ka gaajaysan leh, ee ka baahan leh, ee hooyada maskiinta ahee xabadu naafaysa ee qaraxu naafeeyey. Hal xaba uguma maqno dalka inay kala fogeeyaan oy dadka kala saaraan oy kuraastaa ku fadhfadhiyaan. Kuwa maamul goboleedyadana koolbatuubay ka yihiin dalka dumintiisa. Hadda ka hor baan ka hadlay maamul goboleed iyo federaalkan baas inta aad ku fadhidaan eed qabyaalada ninba calan wato. Ha sugin Soomaaliya inay israacdo oy midowdo oy noqoto waagii barisimaadka. Waa habeenkii xalay ahaayo tagay, waa calaacashaasoo tin ka soo baxday. Adeer, waa haddaad wax garad tahay. Soomaaliya maxaa ku dhacay? Soomaaliya may dowlad quwad la noqoto? Soomaaliya may calan yeelato? Soomaaliya may calankeeda ku kalsoonaato? Calan way leedahay. Soomaaliya may horey u dhaqaaqdo? Soomaaliya may ciidan midaysanoo tayala yeelato? Xagee ka yeelan? Xagee ka yeelan? Ma yeelanaysee, ma yeelanayso. Sababtoo ah waxaa fadhiya qabiilba halkaa loo wada fadhiyaa. Kuraastaas baarlamaanka waa wada qabiil. Ka daroo dibi dhal. Qof kasta oo Soomaali ahood waraysato, xarkihii qabiilkiibaa soo goostay, qabiilkiibaa qarannimada ka sara maray. Yaa tahay ina yaa tahay, waaba lagula sii degiba. Qabiilkaaga haddaad qofka u sheegto hataa baahidu u qaba ma aqaane, jinilatogo wuxuu ku leeyahay, "Yaad kasii tahay, yaad kasii tahay, yaad kasii tahay, yaad kasii tahay, yaa ku yaqaano, xageed joogto, xageed degan tahay, yaa ku dhalay?" Labada dhinac, habaryar, ayeeyo, abti, abshaxan, qabshaxan, maxaa laga raadinaa dadkaas? Waa dhidhinteen. May qabuuraha idinkaga jiri la'yiin? Qabuuraha idinkaga jiri la'yiin miyaa dadka rawaxay? Kuwa nool nool maad wax u qabataan, kuwa raawaxay waa idinka ku mashquulsanay. Soomaaliya intay sidan tahay oo siyaasi walaa shacab bahasha qabyaalada leh 24-ka saac taxliil ahaan la idinkugu firdhiyey eed sida u labalisaysaan, haddaad baarlamaan joogtaan iyo haddaad shacabtiin iyo haddaad guryaha joogtaanba, intaad labalisaysaan qabyaaladda, haddaad wax qabsataan, alleelahay aabbahay dabadii baan dhashay, gabar Soomaaliyeed baan ahay oo waaye araga oo hadasho oo dadnimada Soomaaliyeed ay weli ku dambaysaan ahay oo waxgaradaan ahay. Haddaad fahmaysaan, qofka hadduusa isfaananin dee adiga ifaanin maysid moogta. Waa in anu isfaaniya anoo gabaraasaa wax u garanaya. Adeer, Soomaaliya waagay berisamaadkii aad tirahdeen Maxamed Siyaad Baraad ku qarawdaan ood ku seexataan ood kusoo kacdaan, qaarna wayba aflagaadeeyaanba. Waagii barisamaadka qabiil lama aqoonin, dadka qabyaaladda waa laga ilaalin jiray, waa la sinaa, waa la sinaa berisamaadkii. Car saas ma ku noqon kartaan haddaad dad tihiin? Car ma ku noqon kartaan sidii aad berigii aad ahaydeen? Sidaad berigii ahaydeen car ma ku noqon kartaan? Car, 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 car Soomaaliya ku noqda oo calamadan googoradaha iyadiina inta tuurtaan ood qashinka ku dartaan, one day baad midoobi kartaan. Ama kan joogo Hargeyso ama kan koonfurta jooga, hal maalin abaad gacmaha isqabsan kartaan, waadna dhaqaaqi kartaan. Adduunkiibaa idinla yaaban oo saa idiin fiirinayo. Mucjiso, adduunkii waxbaa la tusay, adduunkii waxbaa la tusay, waa mucjiso. Waryaada, telefoonka bal iga keenaan isfiiriye bal. Anigu wax qoraaloo lasoo qoraya ma arkay, waxbaa khaldane. Had amaaba lay maqlaynba, yaa og. Balaayadan ma waxay iga xidheen?
Waryaa nimanyo, kuwana yaa iiga soo qaada? Maanta waa Sabti, guryaha la jijiifaa. Taleefankan isku fiirin lahaa, maxaa yeelay ma arko wax qoraaloo lasoo qoriyo, uma jeedo haba yaraatee. Qoraalkiiba iga xidheen baan u malayn. Sugbal waryaahe Cabdiyow, Maqdis taleefoonkeeda iisoo qabo bal. Miyaan iska daldalmayaa? Yaa og hadde, yaa og? Ilaan qoraal ma arkee, wax qoraalaan u jeedo lama arkee. War bal taleefanada hal mar ii dhiiba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xikmadda Ilaahu noo siyaadi oo Ilaahu Soomaalida na soo toosi meel walbay joogaan, oo dalka noo hagaaji, oo diinta nagu dixi, oo Islaam baynu nahay, shahaadada Islaamka Ilaahu nagu dil. Ilaahu rabbi raxma, ummadan soo toosi. War taleefanka noo dhiiba bal, haddaabaad isku dhadhajisaane. Taleefanka ii keen, wax baan ka fiirin rabaaye, please. Taleefanadeydii baa laygu haystaa, waa layga qaatay. Adoo nool ma lagu dhaxlay weligaa ya Allah. Ii keena, ii keena. Meeshan wax badan inaan ku jiro ma rabe, waan kasii bixi rabaaye. Maanta annaga aroos baaba noo jiro, howl baaba noo qasan. Ii dhiiba bal aan isfiiriyo inuu codka iga xidhan yahay in kale. Waxba ma arkee, hataa qoraal uma jeedo. Amaansanta, thank you. Waxba uma jeedo wallaahi, hal xabo qoraal hataa ma arko. Qoraalkiibay xidheen baan u malayn. Kuwan Facebookana Ilaahay baa nagu soo imtixaamayoo waana dhibeen wallaahi. Hal xabo qoraal inay ishayda qaban. Balaan isfiiriye. Ka warra, ani qoraal ma arkay teleefonkan, halkana waan ka arkaa. Haa, codku wuu ii furan yahay. Haa, haddaba okay weeye. Hoo, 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 telefoonkaaga hoo, hoo. Cisho, cisho, cisho. Waan ogaaday wixii qaldane. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddiyo dan magaalada iyada aroos baa ka jiro. Meel meeshan aan rabay inaan gabdho yaryaroon dhalay aan cilaan uga soo marsado. Anigu xalay baaban soo marsaday, way kaay oo sharaxanahay. Marka Soomaaliya baa Soomaaliya hadday ii suurto gasho, live yar baan kasoo geli, laakiin dadka iyagu waa dad tuulo oo waa iska reer baadiyo. Reer baadiyo ma ogolo live, ma ogolo social media, ma ogolo. Waxa weeye, bal iigu soo duceeyo tuuladeedan yar inuu Ilaahay dad qalbi furan oo qalbi wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo oo social media jeclaysiiyo. Social media baa bahal la moodi, bahal dadka cuno. Hadda saas bayna kugu soo cararayaanoo dadka ugu horeeyo ku daawan waa ayaga. Haa, laakiin ma ogolo inaad wax ka duubto. Waxbaa iga duuba, waa la sasi yaahu. Kaamirada la isku ilaaliyo. Wax walbo dhan baa dhici karay. Kaamirada daba casar baa na baray in kaamirada la isku ilaaliyo. Daba casar halkan aan ka salaamaynaa. Wuxuu yiri kaamirada la isku ilaaliyo. Kaamirada naftirkeeda ilaalay gashaa. Marka calaaya kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed iisoo celi. Kuwan waa ku daalay moogta inaan howlo kale iyo waxyaala kale ka sheekeeyo mooga. Dadkina waa igu caajiseen saan Soomaaliya oon uga sheekeynay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Islaantu Soomaaliya ku qafiiftay. Soomaaliya, Soomaaliya, war hadda Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war de mana maqasha harda Soomaaliyay, mana maqasha harde. Aryahoy, aryahoy, mana maqasha aryaa, mana maqasha Soomaaliyay, mana maqasha Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliya, shacab ma leedahay Soomaaliya? Siyaasigii waa naga hadlaabay. Soomaaliya shacab ma leedahay? Shacab ma leedahay? Oo waryaa, waryaa, dalka u kaca, dalka u kaca, oy dalka u kaca, war dalka u kaca. Maalin dhaweyta markaa iri waa lasoo wada baxay, godadkii lagu jiray baa laga soo wada baxay.
Food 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 food, midba midba mar buu soo baxay. Nacala shaydaan ku yaal. Xamar baa arkaya iyadoo saa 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 loo leegleeganayo. Maanaan idin oran dalkan badbaadiya. Oday Xasan la yiraahdaa ku habsaday oo waxba aan garanayn. Odagu aqoontiisa intaa ah hadee. Oday Xasan aqoontiisaaba intaa iska ahba. Waaba macalin buu ahaa, siyaasad ma yaqaano. Marka siyaasadda waxa weeye aqoon bay u baahantahay. Anoonan duraynin oo isaga naftirkiisa aanan waxba u geysanaynin oo isaga naftirkiisa aanan jaa-ifeyneynin, waxa weeye Xasan hadda inta aqoontiisii ahayd buu na tusay. Aqoontiisa waa dadka in la dilo, waa in askarta la dhammeeyo. Askartuu aada oga baqaa, moogta uu ka cabsadaa. Midda kale xin buu qabaayo, waa dadka xinka badan weeyaan. Waxaan u malayn dadka maseerka badan weeyaan oo dadka jealousyga ka noqda. America meelahan waa laga helaa dad jealous ah oo dadka jealous ka noqdo. Madaxda waa kala sharaf badan tahay, madaxda waa kala hagaagsan tahay, madaxdu siyaasadda waa kala taqaanaa. Yaa madaxdu waa kala hagaagsan tahay. Madaxda waxan waa la bartaa siyaasadda. Siyaasaddu waa inaad afkaaga xidhataa. Aniga hadda shacabka waan iska daldalmi karaa, cidna xil uma hayo, waxaan rabaan sheegi karaa, fartaan rabaan qori. Haddaan rabo inaan xildhibaan noqdona, hadday rabaan ha soo qufquftaan waxayga, historygayga dib ha usoo celceliyaan hadday rabaan. Laakiin maxay ahayd tooley, bal horta haddaad siyaasi tahay, waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga qabsato horta marka ugu horeyso, ood afkaaga kontaroosho dee. Shib, keep quiet. Ha shanqartaadu ha yaraato, ha wax macquula usoo istaag oo ka hadal. Laakiin 24-ka saac sida anigoo kale, anoo gabar ah oo hooyo ah oo shacab ah oo xabaddu ka kordhacaysa Soomaaliya markay joogtay, oo jiibta iyo baroonta iyo BM-ka lagu soo garaacay, oo gabigeedaba xabad hamba xabadeed ah. Ilaa isaga waa ila jooga dalka kolley, dadka wax afuufayay buu ku jiray. Anigu laakiin cunug yaroo maskiin ahoo waxbarasho u baahan oo Maxamed Siyaad Barre gadaashii dowladda markay naga burburtay, cunug yaroo maskiin ahoo oo maxay tiri familkeedii hor iyo gadaal u qaxayaan baan ahaa. Aakhirkiina saan usoo socday, sanweyn baan usoo galay iyo Kenyaati iyo waxaan la aqoon. Waa raggiina soo qaxiyey ee naga soo kiciyay dalka yaga. Xabadihii baanu kala baranay. Hadda kahor baan idinkaga sheekeeyey taariikhdaas Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weliba qofaan joogin 1991-kii wax allaale iyo wuxuu sheega ma hayo. Soomaaliya dhegtu ka maqlaa. Nin aan 1991-kii aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, haa, ninkii joogay unbaa fahansan waxaas xaaladda iyo marxaladda aanu ku jirnay. Haddee dan Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Anigu melihi 1991 sidaanu ahayn baan hadda nahay. Anigu ma oranayo barkee maba nihinba, hadda waan fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalka in lasii laba jibaaro oo adduunkii naga tagay lasoo qabtaan rabaa, laga daba taga adduunkii naga tagay. Ma nihin sidaanu ahayn 1991, ma nihin, mana noqon doono insha Allah. Ha dib yaan dalka loo celin, dib yaan dalka loo celin. Ahey, 1991-kii dadkii joogay intii ka dambeysay faraha soo taaga, waad joogteeni. Intii iga waaweyneyd way joogeen. Kala cararka, qaxa, meydka, hooga, ba'a, adoo ordaysid bu madfac BM baha la dhahaana lagu garaaci jiray. Bam, alla cadowsanaa adduunku. Adduunkana saasuu noo daawaday, isku kaaya daawaday adduunka. Dadkii cawaanta ahaa yuu saa u daawaday, wuuna daawaday. Maraykan baa damacda inay noo timaado oy waxna siiso, oo 1993-gii bay ahayd oo Maraykan noo imaadeen, oo Maraykankiina waa cunnay. Ilaan dad fawdo ka samaysan baanu nahay. Ciilkii iyo caradii waagii uu noo qaaday Soomaaliya meesha laga gaaray anaa hadda og. Soomaaliya Maraykan baad xumayseen. Haa, anaa hadda idiin sheegayo. Diirato, diirato, Soomaalidu waa diirato, waa dadaan nixin, waa dadaan ayagana isu nixin, dad aan ayagana isu nixin, ummadda kalena aan ka xishoon weeyaan. Car Kenya ha noqoto sidaa anagu noqonay. Kenya xornimada say u qaadatay isma dagaasho, wataa dowladda ah, waa dowlad dariskeenna weeye. Bal maan ku dayano, bal maan ku dayano. Etoobiya wataa way dhisantahay, haba isdaldagaasho iyaduu dagaal ha dagaal badnaato, laakiin Kenya wataa way dhisantahay, maasha Allah.
Ilaahay ha u siyaadiyo. Haa, kii muslimka ahaa wuxuu garan waaya, kii gaalka ahaabaa gartay. Annaguna waa kusoo qaxnay, waa kusoo qaxnay. Kenya hadday jiri lahayn, anuu Maraykan ma joogi lahayn. Ha, waa run, Kenya wax badan bay noo qabatay. Qaxootigeennii markaan isa soo cunnay, oon isa soo diiranay, oon dabka isa soo saarnay, oon isa soo laqnay, oon dabada iska soo dhignay, oon degta iska gelinay, oon dhag iyo dhafoor isku dhufanay, oon dalkii ka soo kala adkaanay, oon isa soo ceyrsanay, oon baqda iska suray, oon kii soo dhaqaaqana jidka u gallo, oon xabad ku asqino, oon dahabka gabdhaha ka furanno, oon baabuurka furanno, oon qoryaha furanno, oon hubka furanno, wax aan ka dhowrsannay haba yaraate e Soomaali waxay ka dhowrsatay maleh. Haa, Soomaali waxay ka dhowrsatay malahan. Ceebtii ahayd korkooday saaran tahay. Dad baaba hataa intay fadhiistaan ra'yi la yimaado oo isbedelo. Ilaa iminkadan, maalintii ay Soomaaliya dunto ilaa waqtigan, mayd baan guraynaa, mayd, meydadka kala guraay baan ku jirnaa. Sharci ma samaysan karno, shuruuc ma samaysan karno, maskax iyo muruq toona ma hayno. Aqligiibaa naga hoos baxay, waanu iska daba wareegeysanaynaa. Sida qaraxyada loo tuuraanu naqaanaa, madaafiicda daryankiisa ayaanu ku seexanaa. Dhalinyaradii waa nagu ajarmeen. Wax wanaagoon u hayna lama arko, wax ra'yi ahoo naga soo maaxaya lama arko. 35 sano meydadka kala guraay baan weli ku jiraa, weli meydadka kala gura. Wiil yaroo maskiinoo lagu soo tiil iyo tacabeelayo masaakiina ayaanu qarxinaynaa, hambi baanu dareemaynaa, waanu faraxsannahay. Marka waxa weeye dadka qaar, Soomaalidu dadka qayb ka mida way farxi markay magaalo wax ka dhacaan. Maxaa ka farxee? Who is the next? Waxaa dhibanaya waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa aabbo, waa ummad Soomaaliyeed. Qof walba oo naga baxo nagama go'o, oo Soomaali ah oo naga dhinto nagama go'o, nagama go'o. Awal baan yarayn oo dad yar ahayn. Marka haddii dad Maraykan baan taabtay. Soomaalida meelaha laga gaaro iyo meelaha ay wax kaga dhacaan ma fiirfiiriyaan. Waagii 1993gii uu Maraykan inoo imaan jiray ayaa horta go-aan fiicanna laga gaaray. Horta in nala caawiyaa marka hore la rabay. Waa waagu Maraykan noo yimid ee hadda Habar Gidir ku faanto tiraado Maraykan baanu ceyrsanay, Maraykan baanu ceyrsanay. Ma Maraykan baa la ceyrsan karaa? Ilaahay, Ilaah ha nagu soo jeedin. Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari. Maraykan lama ceyrsan karo. Allaheen waa ka Alla, Allaheen waa ka Alla. Tabarba ma haynama, Maraykan baan ceyrsan karnaa? Waa beentood. Waxaasay meelaha la is istaagaan oo kuwa Habar Gidirta ahee diiratada ah intay meelaha soo istaagaan bay dhahaan Amerikaanu ceyrsanay, Amerikaanu dilay, Amerikaanu dilay. Waad ka shallayday. Waa kuwa Xalana kuu fadhiyo ee gaaskaagii iyo batroolkaagii guranaya weeyaan. Waa kuwa Al-Shabaabka kuu sameeyey ee Alqaacidada kuu sameeyey ee wiilashaadii, dhalinyaradaadii maalinba qayb la baxaya weeyaan. Adduunka waa lagugu talagalay waxa hadda lagugu samaynayo. Lacag baana lagu bixinayaa. Alqaacidada iyagaa kuu sameeyey, wax walba iyagaa kuu sameeyey. Barkee waxba ma fahmaysid. Haddii la damca in lagu caawiyo, dowlad lagaa dhigo, lagu yimid oo laguu soo gurmadayna, dadkiibaa dib ugu noqotay. Markaasaad aaka xuno kaarabiin xunood dowladaadii adaa cagta marisay, aad kasoo furatay Maxamed Siyaad Barre baad bash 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 ku siisay. Markaasaa gebigaagiiba inta gacan saa lagugu qabtay oo dowladaadii lala wareegay oo dadkaagii lasoo qaatay oo sumcad xumo aad ku nooshahay oo Alqaacida lagugu tallaalay oo laguu fadhiistay Xalano ayaa maraqaaga la cabay. Mac sankor bayna kugu tahay, ileen damiir malida, Afrikaan baa tahay, xoolo. Markaasaad haddana Maraykankii jeceshahay. Alla Ilaahow yaa Maraykanka igeeyo habarta ku hayso ee soo ordayso. Maxaa kaga soo horeeya wadamada? Ma wadankeediiba? May wadankeeda hagaajisatoy qashinka ka gurto, bacaha qashinkee saa u ordayo, bacaha qashinkee saa u ordayo may ka gurto. Dhulkiibaa wasaq oo daca wasaq. Waa aqli 6 saac. Afrikaanku gabigooduba waa aqli 6 saac. Markaasaa laga adaagtay. Markaasaa say tahay waxaan ku macal nuclear baa loo soo dhex dhigtay. Adeer, diyaaradaha saa uga kacaan ku idhi magaalada Muqdisho, Xalana saasay diyaarado uga kacaan. Mana qortid, mana akhrisid, bahal qabiil la dhahana qoortaa laguu geliyay.
Siyaasiyiin xun oodan ka dhaqaaqi karin, oodan ka midoobi karinna lacag baa lagugu siiyey, boorsooyin lacag. Markaasaa laydin kala gadan. Hadda kahor baan waxaan maqli jiray islaan waa waxay igu tiri cadaana, waxay tiri waana xanaaqaa marka aniga iskuullada iyo waxaas aan ku arko. Waxay tiri for sale bay ahaayeen dadka Afrikaanka ah, waana lagu caayaa annaga haddaa Maraykanka joogno. Dadkii ugu horreeyey ee la gatay waa Afrikaan, aniguna Afrikaan baa ahay. Waa sax. Hadda saacaddan la taagan yahay Soomaaliya la gataa dadkeeda. Run waay, si dadban baa naloo gatay, waa nala kala dili, boorso lacagaa naloo soo dhiibi. Cawaankii cawaan ku dhalay boorsada lacagta markuu arko wuu kala badbadan, wuxuu haysta ma arko, badiisa uma jeedo, dadkiisa uma jeedo, kama naxaayo, ma kala jeclo. Markaasuu sii dayn BM iyo jiib. Markaasa ilan waa cawaan, cawaan xoogaa yaroo shilimaada helay waa. Markaasuu la ordi boorsadii lacagteed, ilan dal ma jecle, anaq anaq ree hebel beerahay buu sii dhihi. Marka isagoo sii cararaya, anaq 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 anaq, isma dhahayo adduunkan boorsadan lacagta sababta laguu siiyey maxay tahay? Waay